Baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiran ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 2 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo dagaalka ka qarxay Galmudug. Muxuu u qarxay? Micnahu u qarxayna muxuu yahay? Dagaalkaas inuu qarxayaa ka dambeeyo ujeeddo ayuu leeyahay oo loo baahan yahay cid kasta oo Soomaaliya inay dareento. Maxaa yeelay dad baa arrin badan ay wateen ka fashilantay. Arrintaa ka fashilantay si ay dadka u dareemin ayay u jiheeyeen dadka oo dhan dagaalka ka soconaya Galmudug. Waxaan rabnaa marka inaan wax iska weydino: dagaalkan sow u qarxay? Yaa qarxiyey? Yaa ka dambeeyey inuu qarxo? Taas waa su-aasha meesha taal in la isweydiyo u baahan. Waxaan aaminsanahay Galmudug waa hal famil oo isla dhashay. Dadka kale oo ku dhex jirana waa dad yar oo la dhihi karo waa minoranza. Marka dadkaas dagaal ma abuuri karaan, laakiin dagaalkan maanta abuurmay ma aha dagaal qabiil uu abuurmay, ma aha dagaal Ahlu Sunna iyo dowladda uu abuurmay ma aha. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inay dareento dagaalka meesha ka qarxay micnuhu u qarxay maxay tahay. Dagaalka meesha ka qarxay micnaha lagu daboolayo, wax lagu daboolayo maxay tahay? Dagaalkaas meesha ka qarxay oo la buunbuuninayo oo ciidamadii waddanka loo soo tababaray oo la dhahayo Gorgor iyo Haramcad iyo ciidamada kale ee uu Fahad leeyahay ee Duufaan la yidhaahdo in la qaado oo meesha la geeyo, maxaa dhaliyey? Dagaalkaas yaa ka dambeeyo? Dagaalkan haddaan dib u milicsano, waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Qoorqoor. Maadaama Maxamed Xuseen Rooble ra'yi kasta oo loo geeyey iyo fikir kasta loo geeyey oo diiday, Maxamed Xuseen Rooble ay ka go-an tahay inuu waddankan doorasho gaarsiiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajon oo arkay in kaabiga loo soo saaran yahay, wuxuu rabaa soo waktiga u dheereeyo oo waktiga u waxeeyo in Galmudug uu dagaal ka abuuro, waana ka abuuriyey. Meesha labaad oo rabo inuu dagaal ka abuuro waa Hirshabeelle. Kaasna waa soo socdaa. Maxaa yeelay Cali Guudlaawe wuxuu noqday dimuqraasiyada maanta Soomaaliya ka jirto ninkii taabageliyey ayuu noqday, iyadoo taas la rabo in la gubo, la baabi'iyo, ayaa asiga iyo Dabageed la isku diray. Maxaa yeelay dadkay filanaysa inay ka soo baxayaan, senatorada ay filanaysa inay ka soo baxayaan Hirshabeelle ayaa soo bixi waayey. Marka labay ku dhegan yihiin, labada kursina Hiiraan ay ka yimideen, midna waa Gaaljecel, midna waa Xawaadle. Nabad iyo Nolol waxay rabtaa labadaas nin by hook and crook inay soo geliyaan. Saas daraaddeed Jowhar waqti aan dheereen waxaa laga abuuraa dagaal. Taasna waxay ku caddahay dadkii dhallinyarada ahaa oo Hiiraan State dharkeeda in lasoo talay oo Jowhar la keenay oo lasoo geliyey. Inkastoo dimuqraasiyada ay tahay oo qof kasta xaq u leeyahay wuxuu rabo inuu gashto, wuxuu rabo inuu sheego, laakiin uu jidka ku mari karo, laakiin mudaaharaad asigoo wixii wato uu ku samey karin. Markii taas waxay dhalinaysaa ficil oo macnaa hadhow la isku dili karo. Laakiin ninka shaarka waa soo gasha karaa, magaalada Jowhar waa ku joogi karaa, jidka hore waa ku mari karaa. Hiiraan State, Hiiraan Stateyna ha ku qor haddoo doono. Macnaha dimuqraasiyada waa xaqo, wuxuu leeyahay qofkaas inuu jidka mari karo, laakiin ouna sameynaynin wax ficil ah. Marka si qalqal loo geliyo Cali iyo Hirshabeelle qalqal loo geliyo, waxaa la keenay dad dhalinyaro ah oo dhar macnaha Hiiraan State ku qoran yahay wato. Raggii markii la xiray, nin la yidhaahdo Generaal Xuud oo asigoo hurdaaya iska riyoonayo.
Ayaa waxaa dhahaya Cali Guudlaawe 48 saac hadduu ciyaalka kusoo day waayo, tilaabaan ka qaadaa. War tilaabadou qaadaya halkay tegi kartaa? Tilaabadou qaadayo intuu la imaanaa? Tilaabada uu qaadayo yo u qaadaa? Cali Guudlaawe mase yaqaanaa? Marka waxaan idin sheegaa, waxaa la rabaa in lagu carqalateeyo doorashada oo soo socoto oo gebagabo geli rabto. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay Somaliland hadday doortaan aqalka sare ma loo kala kacayo, sideedda kale hala soo dhammaystiro, waxaa la dooranaa baarlamaan oo aqalka sare ah, waxaa loo sameynaa guddoomiye. Guddoomiyahaas wuxuu noqonaa ninka waddanka asiga madaxda ka naqanayo oo hogaaminayo. Ninka ra-iisul wasaaraheena maanta ah, Maxamed Xuseen Rooblan, ra-iisul wasaarihiisuu joogaa ilaa uu ka dhammaystirayo doorashada kale. Laakiin wax kasta oo awood ah uu lahaa ninka la leeyahay Farmaajo way ka wareegaysaa, waxay ku wareegaysaa aqalka sare, maadaama naftoodii waqtigay go'i lahayd la joogo, ay ogaadeen inay arrintan jaa buur kala degatay, waxay rabaan inay dagaal kiciyaan. Hadda Galmudug dagaalka laga kiciyey waa dagaal loogu talagalay waaye. Nimankan Ahlu Sunna Waljamaaca la leeyahay shalitaa la dagay, hubkooda ayagoo raalli ay iska dhiibeen. Uma fududa maanta ayagoo hubkii ciidamadii wareejiyey inay dagaal galaan, uma fududa. Laakiin dagaalka markuu dagaal qowmi noqdo waa dhib badan yahay. Qof kasta waa inuu dareemaa dagaalka markuu dagaal qowmi noqdo waa dhib badan yahay. Wuxuu ku dhib badan yahay waxa waaye, hadda nimanka la leeyahay ciidamadii macnaha usoo istaagay, u dagaalamay, usoo dagaalamay, macnaha labadii sano lagu daray, yaa kaalmeeyey? Deegaanka kaalmeeyey. Maana ciidamo oo ka tiro badan oo ka wax badan ayaa meesha jooga. Badbaado Qaran ciidamadeeda yaa kaalmeeyey? Mujtamaca kaalmeeyey. Hadda meeshaas lagu leeyahay Galmudug wadaadadan ziyaaray u yimideen, waa iska ziyaare iska ay aadeen, wax mushkilo ma jirin. Sida maqalka aan ku qabo, madaxweyne ku-xigeenka yaa tagaa la yidhi, ninka la leeyahay Saacid maa la dhahay mase waxaa la yidhahdaa adiga, calaa kulli xaal ayaa tagaa la yidhi. Wixii waa soo argay inay waxba jirin, laakiin meeshii waxaa laga abuuray dagaal. Meeshii xaafadda yareedoo Bohol maallaa ay joogeen ayaa loogu tegey, waa la daandaansaday. Ninka markii la daandaansana waa dagaalamaa. Markuu dagaalamayna ciiddii oo dhanaa kacday, shacabkiyaa kacay, dadkiyaa kacay. Waana kaleer, wayna iska caddahayo, uma baahna xataa inaa inta laga maro. War ciidamadan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay samaysteen oo Turkigan musiibada ah oo naga macnaa rabo inuu ninkan meesha ku hayo oo ciidamo usoo tababaray. War ciidamadan Gorgor la leeyahay oo lasoo tababaray, intaasoo guuta lasoo tababaray, yay la dagaalamaan? Qoryaha ay sitaan iyo beebeeyada ay sitaan yay kula dagaalamaan? Haramcad oo kale oo lasoo tababaray you la dagaalamaa? Qoryaga iyo macnaa beebeeyada ay wataan yay kula dagaalamaan? Ma dhisa dhici kartaa? Ahlusunna Waljamaaca waa nimankii 15 sano Shabaab meel iska saaray. War hadda shalay Shabaabaa la aaday, waa laga soo kala orday. Shabaab shalay meeshuu haystay iyo meel kasuu kuu qabsaday. War maanta ciidamadan la qaadayo oo lagula dagaalamayo Ahlu Sunna, maxaa lagula dagaalami waayo kuwaas kale? Alora ciidamadan oo soo tababaray Turkiga iyo Qatar iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka leeyahay Fahad Yaasiin, dad wax isla og oo arrimo isla og oo wax kasta ugu talagalay inay waddankan xoog ku qabsadaan waaye. Laakiin Turkiga annaga waxaan u haysanay nin wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed inuu kaalmeeyo u yimid, laakiin uma imaanin ee wuxuu u yimid inuu anaga nin nagu hayo. Waana aragteen, Abiy Axmed ayaa waxaa ugu tegey meeshii la dhihi jiray, maxaa la dhahay, Turkiya. Macnaa arrimo badan oo hoos ka xiriiray ahaayeen, laakiin Ilaahay ayaa noo sacba horiyey. Ilaahay Wuxuu hore u yiri didiin, waxaa la yiri warniyaw qob guduudan, hilib guduudanaa tahaye, huunfayda hadday ku aragto way ku cunaysaa. Markaasuu yiri meesha laygu huunfaya kuu tashanaysaa la yiri. Markaasuu yiri meesha laygugu tashanayso Ilaahay ma joogin. Qobkaasaa la saaray. Hadda waa aragtay didiin haddii kub la siiyo lugihiisa iyo qoortiisa waa aruursanaa. Marka anaga Ilaahay ayaa naga badbaadiyey wixii nagu soo socday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dagaalkan xagga laga abuuray Ahlu Sunna dhul inay qabsato ma rabto. Ahlu Sunno dadkan dadkeedii waaye, dadkii difaacaysi waaye. Qoorqoor iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo kulli waa heshiiyeen. Waxay u heshiiyeen inay dagaal abuuraan sidii waqtiga u dheeraado. Waad aragteen shalinta wuxuu lahaay guddiga ammaanka ayaa fadhiisanayo, guddiga amniga ayaa fadhiisanayo, waxay gabadhii wax ka soo saarayaan. War gabadh ay wax ka soo saarayaan iska dhaafay, waxay taagan yihiin gabadhi magteedaan bixinaynaa, lacagteedaan bixinaynaa, kiiska gabadhan hala xiro. See loo xiraa gabadha kiiskeeda? Ilaahayaa bannaanka keenay. 100kii qofood ay dileen oo kaloo ku maqnaaya Ilaahay bannaanka soo dhigay. Kiiska see loo xiraa? Mase xirma kiis hala xir la leeyahay? Bal nin saas loo arkaayo oo aad u jeedin kiis hala xir dhahayo oo kan hala suubi dhahayo, war nimanka daba taagan oo telefishinada ka hadlayaan oo lacagaha la siinayo sida Shumis TV iyo sida Garar TV iyo maxaa la dhahay Shabeelle TV iyo Wararka TV iyo war waxaa fiican waddankan inaad badbaadsatiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddankan hala badbaadiyo. Nimankan dagaalka ayaga abuureen, Ahlu Sunna Waljamaaca beri ay ka tahay dhibaatadan oo dhanna. Waxaa la rabaa in la fashiliyo Maxamed Xuseen Rooble. Aniga Maxamed Xuseen Rooble hal kelmada usoo jeedi lahay, waa haddii warkeyga dhegeysta mase warkeyga la gaarsiiyo. Waxaan dhihi lahay ra-iisul wasaaraa tahay, xabad joojin wax la yidhahda sameey. Ahlu Sunna waxaa leedahay meeshaad joogtiin ha dhaafina, kuwaana meeshaad joogtiin ha dhaafina. Meeshaas waa meeshaad ka soo jeedid adiga. Xaqa waxaad u leedahay dadkaas inaad u tagtid, aa heshiisiisid. Haddaad aragtid cidda diidaysa aan aragno, laakiin adiga nidaa oo xabad joojin cusuubi. Ciidamadan la leeyahay Gorgor iyo Harimcad iyo Dhuufaan la leeyahayne ha iskaga soo baxaana, meeshaas shaqa kuma laha. State waaye, statekaas dadaa dhistay, dadka dhistay ayaa joogo, baarlamaanay leeyihiin. Ahlu Sunna Waljamaacana waxaa la rabaa si nabadaysan ee shalayba lagula hadlay ha lagula hadlo. Waddankaana dadka yaa laysku laynin, dadkana yaa la laynin, dadka masaakiinta iyo ilmaha iyo caruurta yaa la barakicinin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, tan kuu soco mayso. Fahdow, tan kuu soco mayso. Ciday u socon doonto ma jirto. Qoorqoor ceeb intuu suubiyo ayaa ku aado. Ninka rabo nin dadka xasuuqay inuu dadka ku dhaxaayo, asiga problem, asiga naftarkiisa wuxuu ka baqaa gaanari oo ahaa jira dadka uu laayi jiray in lagu qabsado ka baqaa. Marka ana waxaa idin leeyahay Maxamed Xuseen Rooble nidaa ha suubiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha raadiso dagaalkaas in la joojiyo ou noqdo mid lagu wada hadlo, dadka xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiinna ay ku wada hadlaan. Markee Hirshabeelle uu soo socdaa inuu qarribo labadaas meel, haddii la qarribana doorasho ma dhici karayso. Markee meelihii dagaala laga wada bilaabay, waxay rabaan inay cumriga sidaas ku dheeraystaan. Intaas halala socdo. Wasalaamu calaykum.